Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Xasan Nuur, oo wehelinayay agaasimaha ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Abubakar Maxamed, ayaa maanta furay shirweynaha waxbarashada farsamada gacanta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kasoo qayb galeen dhammaan daneeyayaasha farsamada gacanta ee Somaliland. Kulankan oo lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu lafaguri doonaa siyaabaha loo horumarin karo guud ahaan waxbarashada farsamada gacanta ee Somaliland.
Farsamada gacantuna waa shay aada u muhiima, shay sahlan maaha, waayo ambiyadii Ilahay baa ka shaqayn jirtay. Nabiyullaahi Zakariya najaar buu ahaa, Nebi Nuux doontii isagaa sameeyey. Waxa la waxaasoo dhan ambiyada baa soo wada marta oo shaqadan kusoo shaqeeyeen. Markaa shaqadan shaqaa ciyaar maaha, waa shaqadii ambiyadu qaban jirtay, waana shay aada u muhiima. Waxay ummaduhu kor maraana waa farsamada gacanta.
Ujeedooyinka aynu u qabanay maanta shirkan waxaa ka mid ah si aynu u samayno hawlihii aynu qabanaynay aynu isugu dunno.
Dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland.
Anfaco haddii kale dee laydhkii iyo alxankii iyo wixiiba waxay wada noqonayaan. Way ardadaas very bright bay ahaayeen. Taa raggii markii dambe saraakiisha Somaliland loo inta badan saraakiisha ciidanka galay waxay ahayd ardaydii instituutyada ka baxday. Olada Kuweydiinta aad baan ugu mahadnaqaya runtii. Wax fara badan fara badan bay intii yareeday runtii wadeen hawshaa ay sameeyeen. Waxaa ka mid a waxyaalaha runtii ay sameeyeen, waad yaabaysaa, sida sariiraha oo kale. Waxaanan runtii imika aad moodaa wasaaradda waxbarashadu meelihii muhiimka ahaa way dhaqaajisay runtii. Waxaa ka mid a iskuullada farsamada, waxaa kaloo ka mid ah dugsigii tababarka macalimiinta runtii oo isaguna meel fiican inoo maraya. Iminkana waxaynu u baahannahay, isaga kolle u sadaqaymayna, lacag waa loo helayaa, inaynu xafiiskii imtixaanaadka dhisno hadduu Ilaahay idmo. Isagana in badan buu dee soo shaqeeyo, iminka uu soo arda ragga meelaha fadhi oo dhan baa badidooda ka soo baxeen, marka wuxuu u baahan yahay dhismo kale.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Mudane Axmed Abubakar Maxamed.
Kulankan ujeedadiisa, agaasimaha waaxda inoo sharaxay Cabdicasiis, uu yahay markaa in daneeyayaashii ka shaqeynayay arrimaha waxbarashada xirfadaha iyo farsamada gacanta in la isku xidho, in la joogteeyo markaa kulanadooda iyo wadatashyadooda, in la abuuro markaa habkii iyo habraacii ay ku wada shaqeyn lahaayeen si loo xoojiyo markaa iskaashiga ka dhexeeya markaa daneeyayaasha kala duwan ee farsamada gacanta ka shaqeeya iyo wasaaradda waxbarashada oo iyaduna hogaamineysa. Sidaad la socotaan, waxaan leenahay markaa qorshaha horumarinta waxbarashada oo 5 sano ah oo kasoo bilaabmayay 2017-kii kuna dhammaan doono insha Allah sanadkan imika soo socda 2021-ka.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmeeray islamarkaana halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Xasan Nuur.
Hadduu walan yahay beri buu soo laxaamadaya, dawaarle hadduu yahay surwaal iyo ama shaar buu samaynaya ama dir xiraneed. Kolkaa nin qatanba maaha isagu, nin warwarayana maaha. Kolkaa farsamadu waa in la dhiiriyaa. Anugu waxaan saa u leeyahay, geerash buu aabahay lahaa. Geerashkaa geli kol soo ruxno, gelinka dambena waanu ka shaqayn jirnay. Deetana Sacuudi Arabia aan tegay. Berigii la tegayey dadkii aanu saaxiibada intay shaqadii daynayeen, anu maalinta ku horeysba geerash baan tegey. Anigu aan qaabanta aan lahayn, aan waxbaan lahayn. Farsamada gacantu way noo noqotaa priority, waayo waa deg deg buu qofka wuxuu baranayaa uuna shaqaysanayaa. Kolkaa dadka dad baa yara diida. Berigii hore xitaa institute-ku trade school baa la odhan jiray. Markaa institute muu jirin, ninka yara yara dhacdhaca iyo halkaa tradeska la geyn jiray. Markii dambe institute buu noqdo, ardayga ugu sarreeya sevenka ama eightka markii laga soo baxayey yaa institute lagu qoriyay. Labada institute qaar kale maynu lahayn.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.